Waxaa Addis Ababa looga soo tegay dhammaan boorsooyinkii ay wateen oo ay ugu jireen shahaadooyinkii iyo, maxaa la yidhahda, wixii yara oo ay meesha ka soo badbaadsadeen oo ay ugu muhiimsan tahay shahaadada. Intaas markay ka soo tageen, airportka Muqdishona habeenkii maba laga shaqeeyaba, sababto ee diyaaradda markay timid, aniga kula hadlaya xaadir aan ku ahaa, waxaan waynay mas-uul aan weydiino: war diyaaradda alaabtan ma ka soo tagtay mase ma aysan, mase waa la keeno meel kale ku xayiran yihiin? Qof aan weydiino waa waynay. Bil ama 2 bil kadib xaaladda Suudaan hadday isbedeli weyso, Wasiir Faarax waxaa ka codsanaya arrintan inuu fiiro gaar u yeesho, ardaydaasna waxbarashadooda aan la dayicino. Baris, aad iyo aad ay umahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha sharafta leh ee Somali Cable. Intaas kadib, xaaladda waddanka Suudaan weli waxaa u muuqataa mid kasii daraysa, sababtoo ah dagaalka sida uu u bilowday ilaa iyo maanta wax dagaal istaagay ama, maxaa la yidhahdaa, dadka loo kala dab qaaday oo, maxaa la maanta la dhihi karo dagaalka uu istaagay ma jirto. Waxaa taas sii dheer, xaaladda way kasii dartay. Subax waliba, si gaar ah salaada subax markii laga baxo, waxaa dhacdo duqeyn oo diyaaradaha ciidamada xoogga dalka ay duqeynayaan goobaha ay ku sugan yihiin qoladan la yidhahdo Dacmu Sariic oo iyagana ku dhex jira shacabka. Taasaa marka waxay keenaysaa dagaalkii weli inuu joogto sii noqdo. Dhinac walbana wuxuu ku eedeynaya dhinac kale in uu, maxaa la yidhahdaa, weerarka asaga uu kusoo bilaabay, dhinaca oo xabad joojinta lagala yahayn dhinac kale inuu yahay. Waxaa hadda taas usii dheer, waxaa hadda si xun fool xun uga bilaabatay Khartuum, waxaa uga bilaabatay waxa la yidhaahdo dhac iyo boob. Xarumihii warshadaha way gubanayaan, xarumihii dukaamadii, bakhaaradii raashinka yaraa u yaala meesha waxaa waaye waa la dhacaya, biliqa caadiyaa ka bilaabatay. Dadkii marka wixii yaraa, ganacsigii yaraa, xoolihii yaraa ee meesha kusoo haray dhan meesha waa ka wada guureen. Waxaa hadda la wada aaday meesha la yihahdo Port Sudan. Meesha waxaa shaqeynaysa dekedeeda iyo airportkeeda waa shaqeynayaan. Dadka laga badbaadinaya Khartuum waa, maxaa la yidhahda, waxaa la isugu geenayaa maxaa Port Sudan. Sudanna waa, haddii aad ogsoon tahay, waa saddex xagal, waa caasimad saddex xagal ah: Khartuum Baxri, Khartuum iyo, maxaa la yidhahdaa, Umudurmaan. Dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay, waxaa jira marka webi, webigaasaa kala bara. Webigaas meelaha dagaalka uu ka socdo, caqabadaha wax keenaya ama dagaalka inuu sii socdo wax keenaya waxaa ka mid ah, qolo waliba waxay haysataa waddo uu usoo maro zaadka, waddo ilan dagaal waa ogsoon tahay, meel dagaal uu ka socdo zaad la-aan, hub la-aan wax ma soconayo. Qoladan Dacmu Sariic waxay haystaan qeybo ka mid ah xarunta taliska ciidanka, waxay haystaan qeybo ka mid ah madaxtooyada, waxay haystaan qeybo ka mid ah garoonka. Maalin waliba, subax waliba, saddexdaas qeybood waxaa ka dhaca duqeyn iyo madaafiic la isku garaacayo. Waxaa meesha ku baaba'ayo weli shacabkii. Meesha ugu daran hadda laga qaxay, laga barakacay, si toosa looga barakacayna waa caasimadii udubdhaxaadku u ahayd xarumihii dowladda, wasaaradihii ay ku yaaleen oo ah Khartuum.
Meelaha iminka sida gaarka ah uu dagaalka uga socdo, ma Soomaalida halkaasi ku nool oo ardaydaba ha u badnaadaane, saameyn intee lag ayay ku yeesheen?
Horta Soomaalida Suudaan waa ku wada nool yihiin badankooda, laakiin caasimadday u badan yihiin Khartuum. Goboladan kale way isaga nool yihiin. Waxaa dadka Suudaan ku nool waxay isugu jiraan dad ganacsato ah, dad rayid ee caadi nolosha meesha inta ka heleen nolol ka samaystay iyo arday. Inkastoo dadka ugu badan, percentageka ugu badan ay yihiin ardayda. Marka dadkii markii dagaalku u dhacay waa laga soo wada yaacay, maxaa la yidhahdaa, ee Khartuum. Qof waliba meeluu u cararay. Waxaa meesha ku gacan galay marka oo dhibaato weyn ay la soo gudboonaatay ardayda. Waxay waayeen ardayda meel ay u cararaanay waayeen, waxay waayeen waddo ay ka baxsadaan. Ardaydana waxaa laba nooc waaye. Ardayda jaamacadaha dhigta waxay sameeyaan qolo waxaa la yidhahdaa waxay dhigtaan daakhiliya. Daakhiliya marka la yidhaahdo, raashinkooda, cuntada, biyahooda iyo waxbarashadooda, waxooda dhan waxaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay iyo noloshooda jaamacadda markaas ay dhiganayaan. Qolo kale waxaa jirto ayagana jaamacaddii ay dhigtaan, laakiin noloshooda caadiga ah waxay ku nool yihiin banaanka, guryaha u kiraysan meeshay degan yihiin. Xilliga waxbarashada imaanayaan jaamacadda way ka laabanayaan, xilliyada markii fasax ay ka yihiin jaamacadda xaafadooda ay caadi uga laabanayaan. Dadkii xaafadaha deganaa fursad waxay heleen ay ku baxsadaan markuu dagaalka istaago. Waxaa ugu darneed oo ani hadda aan xasuustaa, inkastoo hadda xaaladda sida hore wax yar ay karoon tahay, arday ku xayirantay, gaar ahaan arday Soomaalida. Arday badan isugu jirto, laakiin si gaar ah ardayda Soomaalida Jaamacadda ay ugu badan yihiin ardayda Soomaalida oo ah Jaamacadda Afriqiya la yiraahdo Alcaalamiya, markii ay ku xayirmeen meeshaas, waxaa marka dhacday jaamacaddii, maamulka jaamacadda inay kala fasaxaan ardayda, ay yidhaahdaan: "War anaga meesha waxba kuma hayne, nin waliba, maxaa la yidhahdaa, wuxuu meeshaan sida uu uga baxsan kara ha uga baxsado." Jaamacaddii qeybo ka mid ah waxaa kusoo dhacday madaafiic, dad ay dhibaato ka soo gaartay. Nin walba si u baxsan kara ha u baxsadaa la yidhi. Kii markaa wax haysto, ardayda bannaanka joogta, qofkii dhaqaala haysto wuxuu sameynayay, wuu soo baxayay, wuxuu imaanaya meel la yihahdo Miinaa Bari oo ah goobta basaska laga raaco. Meeshaasaa marka qax uu ka bilaabanaya. Badankood waxay usoo carareen gobol la yihahdo Qadaarif oo Suudaan ka tirsan. Kadib waxay usoo gudbeen dhinacaas iyo Etoobiya. Kadib waxaa la yihahdaa qaarkood waxay u gudbeen, waxaa la yihahdaa, Koonfurta Suudaan. Nin waliba marka meesha uu carari karo u carar marka.
Koonfurta Suudaan sidee suurtagal ku tahay dadku dagaalada ka cararay inay tagaan?
Qofka Suudaan yaqaano, marka dagaalka wax yar uu istaago, waxaa loo cararaya marka hore waxaa la aadaya gobol la yidhaahdo Jaziira. Gobolkaas wax yar wadadiis way fiicneed. Marka qofka meesha uu gaaro ikhtiyaaru samaysana. Marka hadduu rabo wuxuu usoo cararaa dhinaca Qadaarif, Qadaarifna kadib wuxuu usoo cararaa Etoobiya, ama meesha inuu kasii cararo wuxuu sii raadsanaya Port Sudan. Kadib dhulka waxay u marayaan siyaaqo walba ama hab waliba ay u mari karaan si ay ku gaaraan Koonfurta Suudaan. Kii gaari ku gaaro, kii, maxaa la yihahdaa, hab kale ku gaaro, saasay ku gaarayaan.
Waxaan ognahay ardayda Soomaaliyeed marka laga soo tago arday kale oo qaarkood Soomaali yihiin oo laakiin dhalashooyin kale haysto, Kenyaba ha u badnaadaane, ayaa ku sugnaa goobta iyo dad kaloo ajaaniiba oo dowladaha dariska ah. Dagaalka markuu dhacay kadib arday Jabuutiyaana ku jira xitaa waxaa dhacday in dowladaha dariska ah ee Suudaan ardayda ay ka joogtay in gurmud ay u fidiyeen, islamarkaana ay kasoo daabuleen goobaha dagaalku ka socda, xuduudaha ay idhaahdee dalkaasi ay laleeyihiin dalalka kale. Dowladda Soomaaliya waxii laga filayay inay ardaydaasi garab istaagto, inkastoo iminka maanta ugu dambeysay 137 qof oo ka timid Suudaan ay soo dhaweysay dowladda. Maalinka koowaad ardaydaasi mar waxaa ka saaciiday dowladda Kenya, baaqyo kale direen dowladda nashir jira ay qabatay, waxay dirtay in dowladaha dariska ay ka caawiyaan sidii ardaydaasi dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Garabkii dowladda laga filayay ee ardayda Suudaan ku go-doonsan ma laga helay?
Bariis, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya markii hore dagaalka markuu bilaabanayay, annaga waxaan aragnay dowladihii kale oo markiiba u kala cararay dadkooda. Waxaa ugu soo horeeyey Jabuuti, Kenya iyo waddamo kale iyo dad kale oo ayagana usoo cararay diblomaasiyiintooda inay baxsadaan. Anaga safaaraddeena Soomaaliya, safiirka horta xilliga dagaalka uu dhacaya maba joogin. Sidoo kale mas-uuliyiinta safaaraddana intooda badan maba aysan ku sugnaan magaaladaas Khartuum ama xarunta safaaradda. Waxaa joogay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo sekretaario, xogeyaala joogay safaaradda. Markii dagaalka meesha uu ka qarxayna waa ay soo kala carareen. Dowladda Soomaaliya markii anaga aan jeedinay dadka xaggaas ku Suudaan ku nool eeladoodii oo ay warbaahintii ka hadleen, dowladdii ay la xiriireen, wadahadal ay la sameeyeen, kadib dowladda Soomaaliya dadaal ay sameysay. Dadaalka ay sameysay marka haddeer casharo badan aan ka baranay dadaalka dowladda Soomaaliya ay sameysay. Dadaalka ay sameysay waxaa ka mid ah guddiyey sameysay. Guddidii waxaa loo kala diray xuduudaha Etoobiya, Suudaan ayaa loo kala diray. Marka dowladda Soomaaliya mid way ku ammaanan tahay, waxay ku ammaanan tahay ardaydaas wixii ayaga isu soo badbaadiyey, nafsadooda soo badbaadsaday, inay badbaadadii u dhammaystireen. Tusaalaan ku siinayaa, magaalada Khartuum ardayda horta waa arday iska masaakiina. Waa qof arday markuu yahay waa miskiin, sababtoo ah waxa dhan waxaa laga siiyaa, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda u dhigto. Haddii ay ugu badato waalidiintiisa dad ka mid ah waxay u diraan lacago yar oo gunno ah. Waxaas yarka loo diro asaga cunaya ardayga. Okay, markii dagaalka u dhacay, marka dagaalkan ma ahayn dagaal oo lasii saadaalinayo oo lagu xisaabtamayo ma ahayn. Dagaalka markii uu dhacay markiiba waxaa qaaliyoobay gaadiidka lacagtii lagu soo raacayay. Ka soo bilaabo Khartuum inaa ka soo baxdo ilaa aad soo gaarto gobolkan la yidhaahdo Qadaarif, baabuurka wuxuu noqday gaariga in lagu soo raaco $200 calaa arday. Arday bishii asagaba $50 ama $100 bishii loo soo dhiibi jiray, markiina isticmaali jiray, keed oo 200 uu ka helo ma jirin. Sidoo kale markii haddana waxaa xirmay, maxaa la yidhahdaa, xawaaladihi xirmay. Qofkii u baahan inuu dadkiisa wax u diro ma uu diri karo, dhibaataa timid.
Sidaas oo ay tahay, dowladda Soomaaliya baaqay dirtay ardada. Waxay tiri wixii issoo badbaadin kara ha issoo badbaadiyo. Intii awoodda lahayd marka oo dhaqaalaha haysatay way soo baxeen, waxay aadeen gobolka la yidhaahdo Qadaarif. Qadaarif way ka soo baxeen, ayagaa jeebkooda iska soo dibari. Way ka soo baxeen Qadaarif, waxay yimaadeen haddana meel la yidhaahdo Matama oo ah xuduudda Etoobiya. Markay Matama yimaadeen, dowladda Soomaaliya markaasi, maxaa la yidhahdaa, ay kusoo dhaweysay meeshaas. Waxay ka soo waday marka dowladda, iyadoo kaashanaysa hay-adda IMO, waxay ka soo waday Matama, waxay keentay Addis Ababa. Addis Ababa waxay ka dejisay hotel qurux badan oo four star ah. Waxaa fiican dowladdu waxay qabatay inaan sheegna sida saxda ah. Hoteelo waxay dejisay four star ah. Maalmaha meesha ay ku baasbooraday ka qaaday, maalmo yar ay meesha joogeen, way ka soo waday haddana Addis Ababa, waxay keentay magaalada Muqdisho. Dadaal waxay u gashay aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, u qiimo badan. Intaasba waxaa laga helaa dowlad wanaagsan, sababtoo ah dadaa jiro. Haddii dowladda haddii ay dayacad macalla meesha ay ka dhici lahayd, dhibaato badan waxay lasoo gudboonaan lahayd ardayda. Marka pointigaas meesha waxaan ka faa'iidaysana marka aan ka fahanay, dowladda Soomaaliya waxay samaysay guddiyo. Guddiyadii ma aysan ku darin ardayda. Ilaa ardayda waxaa ogsoonahay Sudan inay lahaayeen guddi arday ah, inay lahaayeen guddigii ardayda, waxay kaloo lahaayeen jaaliyaday lahaayeen. Intiiba guddiga ma aan lagu soo darin, keliya waxaa lagu daray dad ka maqan Khartuum aa lagu daray. Taas marka waxaa kaloo meesha nooga caddaatay oo dowladda Soomaaliyana laga rabaa inay ku baraarugto meeshaas inay ka jirtay wada shaqeyn la'aan ah dowladda Soomaaliya iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda safaaradda meesha wakiilka uga ah iyo jaaliyadda iyo ardayda. Wax isku xirnaan ah ma jirin xilligan. Haddii ay jiri lahayd, safaaradda waxay sameyn lahayd guddiyaha, waxay kasii magacaabi lahayd ardayda iyo jaaliyadda. Si sababta aan u leeyahay maxaa waaye? Sababta aan u leeyahay waxaa waaye, ardayaa jirto aan waxba haysan. Okay, ardaydaas marka anaga Soomaaliyana waa is saacidnaa. Waxaa laga yaabaa ardaydaas xogtooda haddii la helo in qof kaloo lacag haysta, dhaqaalaha haysta, uu ka baxsho dhaqaalaha, uu keeno ilaa iyo gobolkan la yidhahdo Matama. Markuu meeshaas keeno kadib, dhaqaalahaas ama ha ku sadaqeysa ardaygan kale walaalkiisa ah ama eheladiisa mar kale, maxaa la yidhahda, hala xiriiro oo ha laga gudo lacagtii. Intaas inay sameeyaanay ahayd, ma aysan sameynin. Laakiin ugu dambeyn dadka Khartuum waxaa la lahaa ku sugnaa si alla si ay usoo baxsan karaan waa is soo baxiyeen, way yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Matama la dhahaayo. Waxaa la keenay marka Muqdisho. Nasiib darada ugu weyn oo dhacdaa marka waxay tahay, inkastoo gadaal laga xaliyey, ardaydii la keenay dufcaddana maanta la keenay, dufcaddii ka horreysay waxay ka koobnaayeen 73 arday. Waxaa ku jira marka arday kaligood ma aheene, dad waxaa ku jira ganacsato ah, waxaa ku jira ardayda heerar kala duwan dad leh, dad dhammaystay darajada koowaad ee jaamacadda, dad dhammaystay darajada labaad, dad sugayey, maxaa la yidhaahdaa, shahaadooyinkooda inay qaataan. Marka intii ka horreysay shahaadooyinkoodii oo dhan waxay kala soo baxeen Khartuum shahaadooyinkii keliya iyo wixii markaas waddo ay ku mari karaan. Intii markii ay soo qaateen Addis Ababa markii la keenay oo diyaarad lasoo saaray 73da markay ahaayeen dufcadda hadda kuwii ka horreeyey, waxaa Addis Ababa looga soo tegay dhammaan boorsooyinkii ay wateen oo ay ugu jireen shahaadooyinkii iyo, maxaa la yidhahda, wixii yara oo ay meesha ka soo badbaadiseen oo ay ugu muhiimsan tahay shahaadada. Intaas markay ka soo tageen airportka Muqdishona habeenkii maba laga shaqeeyaba, sababto ee diyaaradda markay timid, aniga kula hadlayo xaadir aan ku ahaa, waxaan waynay mas-uul aan weydiino: war diyaaradda alaabtan ma ka soo tagtay mase ma aysan, mase waa la keeno meel kale ku xayiran yihiin? Qof aan weydiino waa waynay. Markii dambe waxaa habeen waxaan ku gaarnay 1 saac iyo bar, waxaan ku khasbanaanay airportka inaan isaga soo baxno. Markaan airportka ka soo baxnay kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa, aan ugu mahad celinayaa Engineer Yariisow. Wiilkiisa wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, wuxuu ka mid yahay diblomaasiyiinta ama dadka siyaasiyiinta soo dhaweynaya ardayda, iyo gabar kaloo aan jeclahay inay ka shaqeyso safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya ku leedahay ama safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya ku leedahay, aan u malaynaya magaceeda inuu ah ayaan. Qoladaasaa dadaalay, ardayda soo dhaweeyey. Markii dambe waxaan la xiriirnay Engineer Yariisow wiilkiisa, maadaama uu ka mid ahaa dadkii airportka diyaaradda ka soo saaray ardaydan. Markaan la xiriirnay kadib, waxaa Ilaahay mahadiis ah maalintii labaad diyaaraddii Xamar soo socotay in la soo saaray boorsooyinkooda. Meeshaas marka waxaan uga mahad celinayaa si guud ahaan dowladda Soomaaliya, si gaar ahaan dadka ka shaqeeyo ama dadkii ka shaqeeyey dadkaas laga soo waday, ardaydaas laga soo waday, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Matama oo la geeyey Addis Ababa.
La geeyey kadibna ama la keenay ilaa ugu dambeyntii magaalada Muqdisho. Aadayn u mahadsan yihiin.
Way fariinta ugu dambeyso oo aad u diri lahayd dowladda, waxyaabaha waa laga gaabiyaa is leedahay, gabagabada barnaamijkaa soo gaarno, waa maxay?
Barisa, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaan dowladda Soomaaliya marka hore ku wargelinaynaa safaaradaha hadda Soomaaliya, waddanka Suudaan hadda dagaalaba ka dhacay, laakiin arday kaloo badanaa jirto oo adduunka weli waxbarasho u jooga. Dowladda Soomaaliya waxaan ku baraarujinaynaa inay fiiro gaar ah ku hayso safaaradaha. Dadka safaaradaha ka shaqeeya, diblomaasiyiintana waxaan ka codsanaynaa inay ka warhayaan mar waliba ardayda waddanka ay mas-uulka uga yihiin dowladooda wax ku baranayaan, iyo sidoo kale haddii waddankaas jaaliyad oo Soomaali ay meesha ku nool yihiin in ay, maxaa la yidhahdaa, si hoose isaga warhayaan. Lacalla haddii musiibo ay dhacdo ama dhibaato ay dhacdo, si markiiba ugu yaraan xogta la isaga hayo. Markii qofka xogta uu hayo kadibaa wuxuu u gud, maxaa la lahaa, uu gudbi karaa waxqabasho. Taas midda koowaad waaye. Tan labaad, ardayda hadda laga soo waday Suudaan waxay isugu jiraan arday jaamacadda dhammaysatay, xafladooda xataa dhigtay oo sugaya keliya shahaadada inay qaataan. Kow, waxay isugu jiraan arday sanadkii ugu dambeeyey waxbarashada maraya. Waxay sidoo kale ardayda waxaa sidoo kale ku jiro arday waxbarashada darajada koowaad ay uga harsaneed hal sano. Waxaa kaloo ku jira arday diyaarinayay digriyo kala duwan oo ayagana meel fiican wax u maraya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waa nin aqoon-yahan ah, ma loo sheegayo marxaladdan, waa nin dareemi kara. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii arrintan uu ku dhaafo dad hoose, shaqaale hoose, haddii uu u xil saaro oo laakiin dabagal uusan ku samaynin, Faarax waxaan u sheegayaa, wasiir Faarax, in meeshaas uu ka imaan doono dayacaad. Waxaana ka codsanayaa mar kale muddada nagu soo fooda leh, haddii xaaladda marxaladda Suudaan ay wax iska bedeli weyso, anaga ahaan hadda qorshe waxaan u qorshay, aan hadda wiilo walaalahay maxaa la yidhahdaa ka mid ah ardaydii ee hadda Suudaan ka yimid, laakiin qorshahayga waxaa ku jira weli bishan soo socota ilaa iyo bisha kaloo ku xigta, haddii xaaladda oo, maxaa la yidhahdaa, Suudaan ay hagaagto, inay laabtaan, waxbarashada ay soo dhammaystirtaan, sababtoo ah qaarna waxay marayaan sanadkii ugu dambeeyey, qaarna waxaa u dhina hal sano inay soo dhammaystirtaan. Laakiin haddii taas ay dhici weyso oo dagaalka xaaladda saan ay kasii adkaato, wasaaradda waxbarashada oo wasiir Faarax uu hogaaminayo waxaan ka codsanaynaa ardaydaas soo rafanaya, soo dadaalaya intaas sano, Suudaanna waxbarashadeeda la ogyahay siday u adag tahay, in ardaydaas si un loo xaliyo, ama jaamacadda ummadda ha geeyaan oo markii jaamacadda ummadda la geeyo.
Wasiirka laakiin warqada soo saaray wuxuu sheegay in dhammaan ardayda Suudaan wax kusoo baratay qabyada ka ahayd qaarkood waxbarashada in loo dhammaystiri doono si bilaash ah, weliba jaamacadda ummadda iyo jaamacadda dowladda.
Aad iyo aad, si gaar in laga warhayn doono, xafiis gaar inuu waa sheegay wasiirka. Laakiin hadda baaqan waxaa sababta aan u jeedinayna wuxuu yahay, waxaan ogsoonahay wasiirka hal qof oo shaksi waa. Wasaaraddu waa waaxyo badan tahay, waxii oo dhan asaga ma ka warhayn karo, laakiin inuusan mooganaanin arrintano, ardayda noocaas ah fiiro gaara in loo yeesho si gaara. Hadda ani ma dhahay ardayda hadda yimaadeen ha nastaan, madaafiicda iyo dagaalkii xagga ay kusoo arkeen ha ka nastaan, laakiin bil ama 2 bil kadib xaaladda Suudaan hadday isbedeli weyso, wasiir Faarax waxaa ka codsanaya arrintan inuu fiiro gaar u yeesho, ardaydaasna waxbarashadooda aan la dayicino, ama si alla si la samayn karo, ama haddii dowlado dibadda ay awood u leeyihiin inay ku wareejiyaan oo minxooyin deeqo waxbarasho ay ka haystaan loogu dhammaystiro. Haddii kale waddanka dhexdiisa jaamacadda ummadda dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay jaamacad fiican, wanaagsan, tayo leh, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed inay taa ku darto oo si ay waxbarashadooda meeshay uga sii wadaan ayna u dhammaystirtaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.